Ilaah haddaa tala saaratid, risqiga waa helaysaa.
Adoo jiifa xataa.
Adoo jiifa xataa.
Hadda marka dulucda sheekada waxaa waaye, fadhiga iska fariiso, irsaaqadii socoto ayadaa iridda albaabka kusoo gargaraacayso, kaalay cunay ku dhehe.
Risqiga Ilaahay haayo. Sidaasaan.
Waxaa u wareegna qalad waaye.
Ha, waxaan u wareegna khalad waaye. Faransa yor.
Ah, fiican.
Sataniyo.
Xaaladda ka hor?
Yo, qof murugeysana og tahay, maxaa qaldan, maxaa kugu dhacay?
Saaxiibow, waa mashaakil adduunya iska jiro. Biilkii iyo waxaas iyo korontadii iyo biyihii iyo wixii la cuni lahaa iyo wixii la cabi lahaa baan daba taagannahay. Baas kaasaa ka fikiraya.
Taasaa ka fikiraysaa. Warniyo, horta mid aa kuu sheego. Arsaaqada horta Ilaahay haayo.
Waa oga.
Inaad ka murugoto ma loo baahno. Keliya waxaa u baahan tahay inaa Ilaah tala saarato. Arsaaqda asaa haayo, tala saarasho keliya lagaga baahan yahay.
Sidee?
Saa kuu fahansiiyo sheekadan, waxaa kaaga sheekeyn doonaa qiso dhex martay Imaam Maalik iyo Imaam Shaafici. Qisada waxay ku bilaabanaysaa Imaam Maalik ayaa wuxuu aaminsanaa qofki inuu u baahan yahay keliya in uu, maxaa la dhahay, Ilaah tala saarto. Ilaah haddaa tala saaratid, risqiga waa helaysaa.
Adoo jiifa xataa.
Adoo jiifa xataa. Halka Imaam Shaafici asigana uu aaminsanaa in qofku uu baahan yahay sabab inuu la yimaado. Marka Uu dhaqaaqo, haa, uu wax raadiyo.
Yani uu dhaqaaqa.
Marka labadoodana hal xadiis macnaha ay macnaha daliilsanayaan. Xadiiska waxaa waaye: "Low tawakaltum cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kamaa yarzuqu tayr taqduu khimaasan wa taruux bidaana", oo macnaheedu tahay haddii Ilaahay aad tala saaran lahaydeen tala saarasho dhab ah, wuxuu idin irsaaqi lahaa sida uu shimbirka u irsaaqo. Waxay kalahdaa iyadoo baahan, waxayna soo laabataa iyadoo dharagsan. Marka Imaam Maalik asiga macnaha xadiiska wuxuu ka soo qaatay qaybta odhanayso "Low tawakaltum cala Allahi", Ilaah haddaad tala saaran lahaydeen wuu idin arsaaqi lahaa sida uu shimbirka u arsaaqo. Halka Imaam Shaafici asiga laakiin uu aaminsan yahay in qofku u baahan yahay sabab, oo wuxuu ka soo qaatay xadiiska taqduu khimaasan, macnaha way kalahdaa, kalahidaas ay kalahday darteed ayuu wuxuu u dhigay sabab. Sheekadii markii labada imaam markii saas isku khilaafeen, Imaam Shaafici wuu soo baxay. Wuxuu waddada ku arkay nin waayeel oo macnaha jawaan timire dhabar ku sido. Ninkii uu ka qabtay, wuxuu yidhi: "Adeer, aa kaa qaada, keena xaafadda aa ku geeyey." Wuu ka soo qaaday, xaafadiisa u geeyey. Markuu xaafaddii u geeyey, ninkii wuxuu siiyey xoogaa timir, uu siiyey xoogaa oo mahad celin ah, maadaama wanaag ii samaysay, intaan qaaduu yiri. Markii Imaam Shaafici timirtii uu soo qaatay, markaas wuxuu dhahay: "Hadda waxaan helay wixii xujadeeda xoojin lahaa."
Yani waa dhaqaaq, waa soo baxay.
Haa, waa dhaqaaqay. Haddaa ninkan aanan caawin lahayn, Ilaahay macnaha ninkan waxba ima siin lahayn, risqiga maba heli lahaynba. Wuu soo laabtay, Imaam Maalik usoo laabtay. Imaam Maalik intuu usoo laabtay uu timirtii hortiisa dhigay. Marka wuxuu u sheekeeyey sheekada dhex martay asigii ninkii. Wuxuu yidhi: "Ninkii aa wax u qaaday, xaafadiisa u geeyey, kadibna timirtaan isoo siiyey. Marka haddii aanan u qaadi lahayn, risqiga ma heli lahayn," u dhahay.
Si fiican.
Imaam Maalik muxuu sameeyey? Timirtii intuu qaatay ayuu cunay. Wuxuu dhahay marka: "Adigana fadhigeyga ayuu keento," dhahay, "risqigii anoona macnaha sabab dhan sameynin."
Hadda marka dulucda sheekada waxaa waaye, fadhiga iska fariiso, irsaaqadii socoto ayadaa iridda albaabka kusoo gargaraacayso, kaalay cunay ku dhehe.
Maya, ujeedada aan ka lahayn taas ma ahayn. Marka si aan kuu fahansiiyo, dhan kale aan kaaga fahansiiyo, isla sheeko kale oo qurux badan aan kaaga sheekeynaa. Waxaa jiri jiray nin la dhihi jiray Ibraahim ibn Adham. Wuxuu ahaa nin aada u safar badan. Ninkii marka wuxuu sameeyey, maalin maalmaha kamid ah, asagoo safar ku jira ayuu wuxuu ku arkay shimbir garabka jabsan oo meel jiif. Markaasaa wuxuu yidhi: "Waxaan sugayaa shimbirkan qofkii macnaha risqi u keeni lahaa meeshuu ku dhiman ama qofkii risqi u keeni lahaa aan fiirina," u dhahay.
Yani agtiisa fariisana.
Agtiisa fadhiisana u dhahay. Macnaha safarkii oo tijaaradii ula socday iyo ganacsiga dhan uu ka haraybo si uu baashaan macnaha shimbirka meesha yaallo meesha wixii ku dambeyn lahaa inuu arka Haa.
Siduu quud ku heli lahaa inuu ogaado rabaa.
Kadib baa marka ilaa markiis waxaa u yimid shimbir kale u yimid. Shimbirkii kale intuu yimid, afka u saaray oo macnaha cunto sidii ku siiyey. Ninkaa markuu arkay shimbirkii oo macnaha asoo meeshii jiif shimbir kale u yimid oo cunto siiyey, wuxuu dhahay: "Ganacsiga dhan waa iska daayaba, ganacsiga dhan." Wuxuu yidhi: "Ganacsi ma barabo, meelaan iska fadhiisana, waan iska cibaadaysana, Ilaahay macnaha risqiga Ilaahay haayo." Sidaasaan.
Waxaa u wareegna qalad waaye.
Ha, waxaan u wareegna khalad waaye. Arrintiisii markaa waxaa loo sheegay nin la yidhahdo Shibili. Shibili markii loo sheegay, Shibili wuu soo baxay, wuxuu yimid Ibraahimkii. Wuxuu ku yidhi: "Maxaa kugu dhacay oo iskaga dhaaftay ganacsigii?" Wuxuu dhahay, wuxuu uga sheekeeyey sheekada shimbirka uga sheekeeyey. Markaasaa Ibraahim wuxuu dhahay hadalkiisii caanka ahaa oo ahaa, Shibili aa dhahaya: "Ibraahimow, maxaa u dooratay inaad noqoto Shimbirka daciifka ee la quudinayo oo aad u diiday inaad noqoto shimbirka asiga wax quudinaya.
Allah, waa cajiib kale.
Marka ujeedada Nuxurka sheekada waxay tahay, qofka waxaa looga baahan yahay tala saarasho iyo sababteedana inuu la yimaado.
Hada meel kale ku tusee.
Keliya hal meel macnaha inuusan macnaha u geyn.
Macnaha Ilaahay tala saaro oo bari, dhaqaaqna samee.
Dhaqaaqna samee, haa, labadaba isku dar.